Qofkii eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid danba ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda Federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interpol u diraynaa wixii dalka dibaddiisana. Ha ogaadaano waqad kastoo maxkamadeed oo la jaray inay fulayso maalintay futaba, insha Allahu tacaalana waa fule, shacabka Soomaaliyeedna waa arki doonaa. Waxaan leenahay intaan waaran la isku jarin ama maxkamad lagaama yeerin ama aan dhul lagaa fulin ka hor, u hogaamsama awaamirta dowladnimada iyo sarraynta sharciga. Inay noqotoba maalinaad maxkamadda warqadda maxkamaddaas aad hor istaagayso iyo sharciga iyo sarraynta booliiska sharciga aad hor istaagayso iyo askariga booliiska iyo hay'adaha ammaanka ee aad shaqadooda ka hor istaagayso, sharciyaday u leeyihiin, xaqay u leeyihiin inay waajib kaa qaataan. Waajibkaasna maalinaa lagu qaadi. Haddaan maalin ku fakatay, beri kuma fakanaysina, maalinaa lagu qaadi. In maxkamadda aan markhaati ka noqono, wareejino fulintii aan fulinay oo maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday. Dhul muddo dheer laga haystay qof muwaadin oo Soomaaliyeed dacwooday, dacwo tegey, dacwo taga. Intaa wuxuu la dacwoonayey qof aan rabin inuu maxkamadda tago, inuu sharciga taga, ee awoodda aaminsan, ee aaminsan derajada iyo ciidannimada. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, xukun kasta oo maxkamadeed oo soo baxay, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado ama askari ha ahaadee, waa u fulinaa shacabka Soomaaliyeed. Runtiisaa la socotaan, maantay iyo shalay isku sanadkan iyo sanadkii hore isku mid maahan, kuwii kasii horreeyna isku mid maahayn. Insha Allahu tacaala inta kuwaan la midkaana waa fulinaynaa. Amar kasta oo maxkamadeed oo qof muwaadin ee Soomaaliyeed ugu dhiban yahay booliiska Soomaaliyeed inay u fuliyaanna, inaan u fulinaan diyaarunahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan fariin dheer ku leeyahay: dadka aa hantida ka degan tihiin la macaamila inta aan maxkamad la marsiinin oo fulin la gaarsiinin oo fulin la gaarsiinin. Haddaad is leedihiin fulinta booliiska agtiina ku daahaysa, ayadaa agoolaanaysa, wakhtiyaa ku qaadanaysaan, wakhti ku qaadan maysaane. Midda maanta ninka maanta laga banaynayaa waa jenaraal ciidan sheeganaya oo gurigan guriga ku dhegan degan weliba, oo awood ciidannimo sheeganaya, oo dhahaya sharcigana maxkamaddana ma tegaayo, fulinta marka loo miina maxkamad ma aqaano, qasab looga fuliyey. Waa laga fulinaa. Shacabkan Soomaaliyeedna booliiskay ka mas'uuliyad ka saaran tahay inay u ilaalshaan, fuliyaan sharcigana, inay ilaalshaan, qof kasta ku xadgudbina inay maxkamadda awoodda ula inay geeyaan. Intaas waxaa dheer, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay laba shay oo muhiim ah, shacabka Soomaaliyeedna muhiim ah: waa amniga muwaadinka iyo cadaaladda, inuu ammaan helo qofku, inuu cadaalad helo, xoolihiisa iyo naftiisaba inuu amni u helo iyo in cadaalad u helo. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa booliiska. Labadaas shay u taagan yahay. Waxaan caddaynaynaa on shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay sarraynta sharciga iyo warqad kasta oo ka soo baxda garsoorka dalka iyo maxkamadaha dalka inay fuliyaan oo dhaqan geliyaan. Qofkii eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid danba ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda Federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interpol u diraynaa wixii dalka dibaddiisana. Ha ogaadaano warqad kastoo maxkamadeed oo la jaray inay fulayso maalintay futaba, insha Allahu tacaalana waa fule, shacabka Soomaaliyeedna waa arki doonaa. Waxaan leenahay intaan waaran la isku jarin ama maxkamad lagaama yeerin ama aan dhul lagaa fulin ka hor, u hogaamsama awaamirta dowladnimada iyo sarraynta sharciga. Mar walba booliiska Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin shacabka Soomaaliyeedna inay cadaalad helaan, sarraynta sharcigana inay ka shaqeeyaan. Waxaa jira dadyow ama maamul ha sheegtaano ama wax kale ha sheegtaane, dukumenti xukuumadda garsoorka dalka inay caqabada ku noqdaan ka shaqaynayo. Maalinay noqotaba maalinaad maxkamadda warqadda maxkamaddaas aad hor istaagayso iyo sharciga iyo sarraynta booliiska sharciga aad hor istaagayso iyo askariga booliiska iyo hay'adaha ammaanka ee aad shaqadooda ka hor istaagayso, sharciyaday u leeyihiin, xaqay u leeyihiin inay waajib kaa qaataan. Waajibkaasna maalinaa lagu qaadi. Haddaan maalin ku fakatay, beri kuma fakanaysina, maalinaa lagu qaadi, laguna horgey doonaa garsoorka dalka. Gabagabadii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaan diyaar unahay inaan idiin dekanowno, waxaan diyaar unahay inaan fulino waxaan darajada iyo u qaadanay tuutaha oo ah shacabka Soomaaliyeed inay cadaalad helaan, midna midka kale inuusan u xoog sheegan, midna midka kale inuusan dhihin sharciga iyo qaanuunka iyo dalka imada baqaaya. Waxaan leenahay qofkii aaminsan inuu sharciga ka sarreeyo, qof sharciga ka sarreeyaa ma jiro. Waxaad sharci ku tahay dawlad aad garsoorka influensigaaga iyo darajadaada iyo madaxtinimadaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada garsoorka la aad looyar u qabso, dadka ku dacwo, la dacwo. Laakiin markay soo dhammaato oo booliiska u timaado.
Influensigina waa dhammaaday, awooddiina waa dhammaatay, janannimadiina waa dhammaatay. Waxaa fulaya xukunka maxkamadda.
Dadka ciidamada ah ee jenaraalada ah ee saraakiisha ah ee awoodda ciidan heesta ee muxuu ahaa dadweynaha ay u dhaarteen oo muxuu ahaa derajadaas loogu siiyey inay difaacaan xoog ku haysta xuquuqda ay lahaayeen, ma ahan mid maanta wixii ka dambeeya laga yeeli doono. Horena waa u sheegnay, mar kalean ku celihaynaa. Waxaan rabnaa inay ogaadaan cid magaaladan Muqdisho dhul maxkamadu xukuntay xoog ku haysan karta ama sii haysan karta ma jirto. Amba jenaraal ahaw, amba wasiir ahaw, ama muxuu ahay awood yeelo, ama agaasimo ahaw, sida aad rabto awood haddaa u leedahay waxaa kaa sarreeya oo jenaraalna aad ku noqotay, agaasimana aad ku noqotay, wasiiryo xildhibaanna lagu noqday, waa sharciga. Sharcigaa ka sarreeya cid kasta, dadkuna sharciga waa u sameyn yihiin. Taas macnaheeda inaad awood aad leedahay oo dowladnimo macnaheeda ma ahan inaad xuquuq qof leeyahay aad ku haysan karto, ma ahan taas macnaheeda. Cid kasta sharcigaa ka sarreeya, sharcigaasaa la wada hoos harsadaa. Awood ka sarreysa ma jirto. Marka sharciga la joogo, sharcigu dadka waa u siman yihiin. Jenaraalka iyo qofka yaanyada gada ee suuqa caanaha ku gada isku laba kursiyo iska soo horjeeda oo isku mida ayay fadhiistaan, wax brotocolana ma lahan. Taas waxaa damaanad qaadaa xeerka. Qof kasta waa inuu ku talagalaa inuu xeerku ka sarreeyo. Lagama yeeli doono qof ciidana ee qoray iyo awood inuu dhulku haysta raba. Maanta waxay ka dambe meeshaan kama jiri doonto. Maxkamaduhuna arrimahaas waa ka howlgelayaan, ciddii ka hor timaadana tallaabaa laga qaadaa, waana la maxkamadayha. Marka inay ku talagalaan mas'uuliyadda saarna waxa waaye qofku haddii uu awood leeyahay inuuna awooddiisa dadka ku dulmin, leannahu awoodda dowladnimo ku helay. Cid duurka joogto ee awood lama jirto. Waxa awoodda lagu hela waa ciidanimo, waa darajada heeso ku haysta awoodda. Marka waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya inay ogaadaan magaaladan Muqdisho ciddii xaq yeelata oo maxkamadda timaado xukun soo baxo, xukunkaas waa qasab inuu fulo, cid looga gamanayana ma jirto. Haddii kale macnaheeda waxay noqonaya inuuna dalka sharci ka jirin, kana yeeli mayno. Taliyaha booliskana halkan wuxuu u taagan yahay waxaa waaye arrintaas habeen maalin u taagan yahay oo ay ciidanku u dhimahayaan oo ay u dhaawacmayaan oo inay dadka xuquuqdooda ilaaliyaan. Suurtagal ma aha marka qof muwaadina in uu maalin kasta magaaladan ka cabto isagoo dhahaya dhulkaygii layma fulin iyo qof hebelaa xoog iiga haysta, suurtagal maaha. Dowladnimada in la ilaaliyo waa qasab, dowladnimaduna waa qaanuun. Qaanuunka haddaan la ilaalin macnaheeda waxaa waa inaan dowlad la ilaalin. Marka cid laga yeelaa ma jirto. Dowladnimada waa in la ilaaliyaa. Jenaraal waxa lagu yahay waa dowladnimo, waxa sargaal lagu yahay waa dowladnimo, waxa xafiis dowlad lagu fadhiyo waa dowladnimo. Marka waxaan rabnaa in xeerarkaasna la ilaaliyo, maanta wixii ka dambeeyana lagu talagalo inaan magaaladan ayna ka jiri doonin awood in dhul lagu haysto. Waxaan rabaa inaan kusoo dhulkii aan fulinayno maanta aan ku wareejiyo wakiilka Nuurta Cabdulle Sabriye oo gacanteyda bidix taagan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta wixii ka dambeeya dhulkan waa ku tasarufi kartaa.
Maasha Allah,
Ciddii kuugu timaada oo halkan inta timaada ku qashqashaata maxkamadda imow, maxkamaddaa tallaabo qaadaysa.
maasha Allah,
Marka waxaan rabnaa inaad dhulkaagi la wareegto. Maanta wixii ka dambeeya waa ku tasarufi kartaa, waa gada kartaa, waa kiriisan kartaa, waa dhisan kartaa, waxaa rabtaa ku samayn kartaa, adaana xur u ah.
maasha
Ciddii hore lagaaga fuliye haddaa rabto waa ku sadaqaysan kartaa.
Allah, maasha Allah.
Marka waxaan rabnaa inaad ogaato dhulkaagana aad la wareegto, lana wareeg.
Thank you. Waa mahadsanyihiin, waxaan u mahad celin.